Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu caawa kusoo qaadanayno gantaalada toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo bandhigayeen dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu, kuwaasoo welwel iyo walaac weyn ku abuuray reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Ruushku ay tijaabisay gantaal ah kuwa qaaradaha isaga gudba, awooddana u leh inuu xambaaro madaxyada nukliyeerka ah. Gantaalkan oo lagu magacaabo Sarmat ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey, lana saadaalinayo inuu yahay kan ugu tiknolojiyadda wanaagsan. Dowladda Ruushka ayaa hore u sheegtay in gantaalkan mid la mida aanu adduunka maanta lagu hayn. Madaxa ugu sarreeya hay-adda cilmi baarista hawada ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in hawshii gantaalkaasu ay dhammaatay, diyaarna u yahay in loo daabulo goobtii loogu talagalay. Gantaalkan ayuu sheegay inuu yahay mid awood u leh inuu weeraro dalka Maraykanka, waxaana la dhigi doonaa gobolka Siberia, halkaasoo ah meeshii hore xilligii dowladda Sufiyeti uga talinaysay dalkaas ee oolaan jireen gantaalada iskaga difaacda dalka Maraykanka, inkastoo xilligaasaanay jirin tiknolojiyadda maanta adduunka taalla. Toddobaadkii lasoo dhaafay gantaalkani waxa uu haystay warbaahinta reer galbeedka, isagoo ku abuuray welwel iyo walaac aada u weyn. Madaxa hay-adda cilmi baarista hawada dalka Ruushka waxa uu sheegay in 30-ka ama 40-ka sanoo soo socda gantaalkani uu yeelan doono gacan sarreynta ugu sarreysa. Gantaalkan ayaa qaadi karaa madaxyo nukliyeer oo culayskoodu ka badan yahay 10,000 oo kiilo, iyadoo xilligan adduunka laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal nukliyeera. Horena waxaaba loo xaqiijiyey dagaal weyne saddexaad oo adduunka ka dhaca inuu noqonayo dagaal nukliyeer ah. Dhowaantana madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev, haddan ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadgelyada qaran ee dalka Ruushka, ayaa sheegay in Sweden iyo Finland hadday isku dayaan inay ku biiraan Midowga Yurub, Ruushku uu isticmaali doono nukliyeerkiisa. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka digay in adduunku qarka u saaran yahay in laysu adeegsado hubka nukliyeerka ah. Maalin ka hor xilliga dowladda Ruushku ay tijaabisay gantaalkeedan balastiga ah, ayay dowladda Shiinuhuna tijaabisay gantaal hypersonic oo isagoo kale ah. Gantaalkan ayay markoodii ugu horreysay waxay ka rideen markab kuwa aadka u culus oo ciidamadu ay leeyihiin, kaasoo noociisu yahay 055. Gantaalkan ayay dowladda Shiinuhu waxay ku sheegtay inuu yahay mid aada u dheereeya, duulimaadkiisuna uu yahay mid aan la saadaalin karin, looguna talagalay in lagu weeraro maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka iyo garoomada ay isticmaalaan ciidamada militariga ah ee ka agdhow dalkaas. Waxaa la hubiyey lana xaqiijiyey in saynis yahanada Shiinaha ay wakhti dheer ku qaadatay sida ay gantaalkan awooddiisa u dhisi lahaayeen, haatanna uu yahay mid si buuxda laysugu hallayn karo. Gantaalkan ayaa isaga laga ridi karaa dhulka iyo maraakiibta dushooda, isagoo lagu weerari karo maraakiibta iyo dhulka. Labadan dowladood oo Shiinaha iyo Ruushka ayaa ah kuwa ay cabsida aadka u weyn ka qabto dowladda Maraykanku. Labadan dal ayay siyaasad ahaan aada isaga soo horjeedaan dowladda Maraykanka oo iyadoo ah hogaamiyaha reer galbeedka iyo NATO. Sidoo kale labadan dal ayaa wadaaga soodin dherarkeedu yahay 4000 oo kilomitir. 60kii sano u dambeeyena ciidamadoodu waxay si wada jira u sameynayeen dhoolatusyo militari, taasoo ay ka caawinayso soodinta aadka u dheeray leeyihiin. Sidoo kale waxay wada sameeyaan dhoolatusyo dhanka badda ah. Cabsida ugu weyna dowladda Maraykanka haysata ayaa waxay noqonaysaa in haddii uu si toosa ula dagaalamo mid ka mid a labada dal, kan kalena uu dagaalka kusoo biiri doono. Labadan dal ayaa ah laba dal oo ciidamadoodu ay aada u dhisan yihiin, kulana tartamaya Maraykanka ka talinta adduunka. Sidoo kale dhowaantan dowladda Shiinaha ayaa noqotay halka uu yaallo dhaqaalaha ugu badan ee adduunka, taasoo ku horumartay ganacsiyada kala duwan ee la sameysa adduunka intiisa kale. Mar walbana waxay ku tahay dowladda Maraykanka qodax kaga taagan wadnaha. Dowladda Maraykanka oo ka hadlaysa gantaaladan la tijaabiyey kana welwelsan waxa ay sheegtay inay la socotay arrintaa tijaabada gantaaladan, mana aha mid wax ka qaban karta inay indhaha ka daawato maahane horumarka ay sameynayaan labada dowladood. Taliska sare ee ciidamada dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen in dowladda Ruushku ay usoo daadguraysay gantaalada Iskander meelaan sidaa uga sii fogeyn soodinta dalkeeda. Warbixintan oo kasoo baxday taliska sare ee dalka Ukraine ayaa lagu sheegay In ciidamada Ruushku ay keeneen gantaalka Iskander, oo ah isagu mid awood u leh inuu xambaaro madaxyada nukliyeerka ah meelaan ka fogeyn 60 kilomitir soodinta dalkooda. Waxaana warbixinta taliska lagu sheegay in dowladda Ruushku ay adeegsan karto gantaaladaas xilligii ay u baahdaan. Tan ayaa ku abuureysa dowladda Ukraine walaac hor leh oo ay ka cabsi qabaan gantaalka. Gantaalkan Iskander ayaa isagu waxa uu yahay gantaal si aada looga fekeray naqshadeyntiisa, waxaana isugu keentay dowladda Ruushku teknolojiyadii ugu sarreysay oo ay heli kartay. Gantaalkan ayaa awood u leh inuu xambaaro madaxyo nukliyeer ah, waxaana loogu talagalay in lagu weeraro bartilmaameedyada aan aadka u waaweyneyn. Waxaana uu ka kooban yahay dhowr baabuur oo isdaba socda gantaalkan Iskander, kuwaasoo loogu talagalay mid kasta shaqo gaar u ah, sida kan taliska guud, raadaarka iyo kan gantaalka rida. Saaka ayay ahayd markii dowladda Ukraine ay kusoo waabarisatay in gantaaladaasu ay kasoo agdhowaadeen soodintooda. Durbadiina waxay bilaabeen cabsi weyn oo ay ka qabaan gantaalka, iyadoo hadalhayntiisuna saacadihii lasoo dhaafay ay aada ugu badnayd warbaahinta reer galbeedku ay maamulaan. Isku soo wada duuba, waxaa reer galbeedka ku badanaysaa cabsiyaha kala duwan ay ka qabaan gantaalada ay sameeyaan dalalka Ruushka iyo Shiinuhu, kuwaasoo toddobaadkan aad moodo inay dalalkaasu dhoolatus weyn sameynayaan, soona bandhigayaan teknolojiyadda iyo awoodaha kala duwan ay u leeyihiin inay dalkooda difaacaan kana weeraraan dalal kale. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Rabadaan wanaagsan.